Horta sidiisa waa labo: midna wuxuu kaa rabaa guur, midna gaabsi buu kaa rabaa. Anaa hadda iniin sheegay, gabadhan horey oo aqoona ha barata hadda, codkayga xitaa ha duubato, waa u fasaxan yahay, xitaa baraha bulshada soo geliya si gabdhaha kale usii arkaan. Aniga social media ma isticmaala, mana jecli inaa xitaa kasoo muuqdo oo meelaha la wadwado, xitaa ma jecli. Saasay tahay, laakiin waa iniin fasaxayaa. Kan sababta aan kugu fasaxaya waxay tahay gabdhuhu inay kala bartaan ragga labada nooc ay yihiin. Waa raggu laba waaye: nina waa guursi, nina gaabsi waaye. Ninka guurka kaa rabo kuuma ogolo bataatan in maalin maalmaha ka mida meel qaldan aa martid ama xilli xun aa socotid ama jirkaaga bal iskaba dhaaf, madax iskaba dhaafe, inaa xijaab la'aan gurigaaga kaga baxday xitaa ma ogolaanayo ninka mustaqbalka kaale. Wuu ninku dhowranayo oo ku rabo waaye. Astaamaha lagu gartaa inii sheegaa ninka oo macnaha wanaagsan oo adiga mustaqbalka iyo aayatiinka kaale. Ninka adiga ku jecel ee ku raba ee mustaqbalka iyo aayatiinka kaale waxaad ku garanaysaan: koow, horta waa ninku dhowranaya, sharaftaaduu dhowranaya, wuu ilaashanaya. Bal iska badaa inuu ku yidhaahdo guri iigu imow iyo gurigaaga aan kuugu imaado iyo hebla maanta liida aan isku raacna iyo meelahan aan soo warwareegnay, bal intaba iska daysid. Waa ninku dhowranaya, ku dhahaya ee waxaa waaye, saaxiib, aniga waa ku jeclahay, gurigiina ha ka soo bixin, markaa guri ka soo baxaysa adkaarta akhriso, is ilaali, waxaa waa Ilaahay ku xirnoow, shantaada salaadood tuko. Nin ku dhahayo, ku dhowranayo, kuu damqanaya waayo, soo maaha? Astaanta kale uu leeyahay waxay tahay ninka adiga mustaqbalkii aytiinkaale maalinku ku barto wuxuu jecel yahay reerkaaga inuu barto. Wuxuu ku leeyahay: baayo, hooyaa rabaa inaa barto, ibar; aabbaa rabaa inaa barto, ibar; walaalayaal ibar. Waa nin macnaha ku haminayo inuu reerihiinni iyo dadkiinnii iyo uu la hadlo, ula shuraakeeyo, uu ogaado oo adiga xitaa baaritaana kugu socda laftirkaaga. Wuxuu ogaanayaa bal inaad gabar fiican oo reerka dhankiisa ka fiican inaad tihiyo gabar xuna hamiinka wareegta inaad tahay. Ma marka qaar adoo iska maqan guri kusoo dhacaya, markaas wuxuu leeyahay: aaw saaxiibaday? Intuu soo istaago, saa maqanta meelahaanay jirtay ala leeyahay. Ceebay kugu tahay, adi xitaa sharaf xumay kugu tahay. Marka gabdho, taas waa mid. Ninka sidoo kaleeto, qodobka saddexaad lagu garta ninka adiga ku jeclaa waxaa waaye waa nin ixtiraam badan. Halkaasaa uga baxaya ninka adiga markaas yani guurka kaa raba. Maxaa soo haray? Kii gaabsigaa soo haray. Ninka gaabsiga kaa raba horta koow qodobka markuu haasaabo kugu bilaaba waxay tahay.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.
Wallaahi sharafeey, waa shidantaa, wallaahi bilaahi, qof shidanaa tahay alagu leeyahay. Kaba daran aa shidnaanta ku xumee, wuxuu ku leeyahay hamiinka kale kusoo waca: waa shidanaha miyaa ahaa? Thank you aboowe, ala isku babogay maaho adna. Waxaas ma jiraan. Waa shidanta haddii lagugu bilaabo sharax ka dambaysa. Anaa hadda inii sheegaayo, gabaraa nin shiiqa maalin inta xaflad timaadaba mid kale wuxuu ku yiri: maasha Allah, gabar shidan weyse waryaa, naartaa shidan, waa shidan tahay dhihin bayt, waa u daran tahay. Wallaahi xafladdii dhan ninkiyaa lagu oriyey markii dambe. Way sax maaho, naaraa shidan soo maaha, cadaabtaa shidan, annagu ma shidnin. Waa qurxan tahay, waa edban tahay, waa gabar akhlaaq lahaa tahay, waa ammaan, laakiin waa shidan tahay haddii lagu dhaho sharaa ka dambayso. Marka ninkaas waa ninka kugu bilaabayo waa shidan tahay iyo heblayo, wallaahi maasha Allah, waxaa leedahay afaar afaar deernu gala. Aniga halkan kama sheegi karo, social media waaye, ceebeynina afaar. Sidaa daraaddeed ninkaas horta astaamahaas waa astaanta koowaad lagu garanaayo. Tan labaada waxay tahay marka aad isla socotaan wax muddo yar, markaa isla socotaan, tusaale asbuuca kalaa wada sheekaysanaysa, wada haasaawaysa, wuxuu kugu bilaabaa video call inuu kugu soo waco. Sagaashanka dalaq waa kana video call. Markaasa waxaa dhihi: warriya, xagaa u socotaa? Markaas wuxuu ku leeyahay: inaan ku arkaan rabaa, waa kuu xiisa, wallaahi bilaa biyahan kaa dhex arka, xaggay ka dhacday baba. Wax aan loo joogin waa midna. Iska ogaada dumarow, nin aa hadda isbarateen oo ku dhahaya waa ku jeclahay waa beentis, ha aaminina. Jacayl wuu jiraa, waa sax, laakiin jacaylka goormuu yimaado? Horta qofka markaa baratid, qofkan dadnimadiisa, kartidiisa, wuxuu galo, wuxuu gudo, qof wanaagsan miya, qof xun miya, markaa kala baratid oo dooqaagii iyo qofkii astaamo, ilaa qofka waxaan kaa jeclaanaysa astaamaha ku jeclaanaysa, sax? Astaamihii qofka aad ku jeclaanaysa markaa ka aragtid kabacdiya qofkaas aad jeclaan kartaa. Laakiin waa ku jeclahay oo shalaa ku arkay, shalaa ku caashiqay ma jirto. Gabdha, iska ilaaliya taas. Wax kaloo lagu arkaya waxay tahay ninka oo xun oo gaabsiga kaa rabo wuxuu bilaabayaa inuu ku yidhaahdo waxaa waaye caadi waaye, aniga adigaa nahay, haddaa video call kuusoo waca caadi waaye, xijaabkaani go-ani waxaan aawadatid iyo wax ku anfacayo maa saaxiibay, aniga labadan basaa nahay, maxaa u hagoogan tahay inuu ku yidhahdana wuu bilaabayaa. Jaam muxuu uu kugu wadaa? Waddo qaldan kugu wadaa. Iska qabo qofkaas, qof mustaqbalkaale maa, block saar. Wallahi waa iga talo. Nin hadduuba ku yidhaahdo jirkaaga meel ka mid ah ha rabaa inaan arko, Waa nin gaabsi bal iskaba dhaafe, xaaraan u socda. Waa anaa hadda inii sheegaya runta, runtii ilka waa la caddeeyaa baa ley. Soomaali waxay ku maamaadaan, ragga runta kama nixiso.